Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Dhanka Warar. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenana. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona cawanreyn cabsi weyn laga qabay oo Ruushka uu qirtay. Waxaad kalood barnaamijka ku daawan doontaan madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin oo ay soo wajahday cabsi lixaad leh. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan saaxiibayaal, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky waxa uu codsaday in kafool kafool loo hor fadhiisiiyo madaxda dalkaasi Ruushka. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Si mar walba aad u heshid macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo dagaalka dalkaasi Ukraine ka socda, saaxiib, subscribe channelkeena, furana gambaleelkeena si mar walba macluumaadka ugu dambeeyay aynu soo gelina kuugu soo dhacaan. Sidoo kale sii share garay oo gaarsii saaxiibada kale si ay u helaan macluumaadka ugu dambeeyay ee caalamka. Waa mahadsantihiin in intaas naga aqbashaana, waan kaga mahad celinaynaye. Kusoo dhawaada mar kaleta saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, Ruushka ayaa qirtay arrin laga cabsi qabay in uu horey u sameeyey. Afhayeen u hadlay madaxda markaasi dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ay arrintaasi dhab tahay in ay sameeyeen dalkaasi Ruushka. Haddaba arrintaasi ayaanu dul istaagaynaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in Moscow ay burburisay baqaar dhulka hoostiisa ah oo ku yaala galbeedka Ukraine iyadoo loo adeegsanayo gantaalaha hawada sare. Ruushka weligiis ma qirin mana qiran in uu duulaanka Ukraine uu ku adeegsaday gantaalada hawada sare. Gantaalada Ruushka ee markaasi balaastigada ah waxay ku duuli karaan jawiga sare in ka badan 5 laab xawaaraha codka. Waxa ayna markaasi ka dhigan tahay in ay Ruushku qiranayaan markii ugu horreysay in ay isticmaaleen gantaalada noocaasi hawada sare markaasi ku socda. Waxaana arrintani muddo dabagal iyo baaris ku hayay dowladaha caalamka iyo sidoo kale sirdoonada Maraykanka iyo Ingiriiska, iyagoona baarayay in Ruushka uu hubkaas isticmaalay in kaleeto. Waxa ayna iminka qiratay Ruushka in ay isticmaashay hubkaasi, maadaama ay arrinta iyaga ay caddeeyeen in ay qortay oo sidoo kaleeto ay adeegsadeen hubka noocaas oo ay burburiyeen markaasi baqaarka dhulka hoostiisa ku yaala ee galbeedka dalkaasi Ukraine, iyagoona u adeegsaday gantaalada hawada sare. Barnaamijka saaxiibayaal, haddii aan sii eegno xogaha kale ku gadaamana, xog sirdoon ah oo walaac abuurtay ayaa laga helayaa markaas dalkaasi Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ukraine, waa wasaaradda difaaca ee dalkaasi UK, ayaa soo bandhigtay warbixin sirdoon oo ku saabsan xaaladda Ukraine. Waxa ayna sheegeen in uu Ruushku markaasi bedelay qaabka uu ku wajahayo dagaalka dalkaasi Ukraine. Waxa ayna ka digeen in isbeddelka xeeladda Ruushka ay sababi karto dhimasho dad badan oo rayid ah. Ruushku waxa uu ku dagaalamayay qidad taasi oo mar hore soo dejiyey, laakiinse iminkadan waxaa lagu waramayaa in la bedelay qidadaas oo idil oo laga bedelay jihadii dagaalka uu ku socday, oo ay doonayaan inay weji cusub iyo markaasi jiha cusub ay ku galaan dagaalka. Waxa ayna markaasi noqonaysaa midani mid ay ka digayaan dowladda dalkaasi Ingiriiska sirdoonkooda, oo ay ku sheegayaan in haddii uu wejiga bedesho Ruushka ay bilaaban karto ama ay ka dhalan karto khatar aad u badan oo halkaas ay ka dhalan karto in dad badani ay ku le'daan. Waxaana markaasi xogtani sirdoonka ah ay sheegaysaa in xeeladda cusub ee Ruushka ay ka mid tahay in uu weeraro oo aan weerar aan loo meeldayin uu ku qaado kaabayaasha Ukraine oo idil. Waxaa bartilmaameed inoo ah, ayuu yidhi Ruushku, dekedaha, aeroboorka, madaxtooyada iyo gebi ahaanba magaalooyinka dalkaasi kuwooda ugu waaweyn. Waxaana wararku ay sheegayaan Ruushku inuu ka fekerayay maalmo badan sidii uu u bedeli lahay jihada dagaalka oo uu wado markaasi. Waxa ayna wararku sheegayaan in Ruushka ay ku kaliftay arrintan kadib markii ilaa iyo 4 sargaal looga dilay dagaalka dalkaasi Ukraine, kaas oo Ruushka ku abuurtay welwel iyo cabsi ballaaran oo markaasi muujinaya in uu dagaalka ku jebi karo, lafdhabartiisana ay ku baabi'i karto, maadaama ciidamada raggii hogaaminayay ay halkaasi ku baaba'een. Haddaba Ruushka ayaa lasoo daminayaa in uu bedeshay qidada dagaalka qaabkii uu markaas ku gelayay. Waaynu idinla socodsiin doonaa wixii ka soo kordha arrintaasi saaxiibayaal. Waxaa kaloo lasoo tabinayaa magaalada go'doonsaneed ee Mariupol waxaa markaasi Ruushka uu weli ka wadaa duqeymo uu ku hayo magaalooyinkaasi Ukraine.
Waxaana markaasi lasoo duubayaa muuqaalo ku aadan iyadoo masraxa magaaladaasi uu gantaalo la dhacayo dalkaasi Ruushka ciidamadiisa. Saaxiibayaal, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa markaasi ku soo kordhay arrin uu naftiisa uga cabsanayo. Warar ka soo baxayo markaasi in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dalbaday inay dadka ka dhadhamiyaan markaasi cuntadiisa ka hor inta uusan cunin. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga dhadhamiyo cuntada ka hor inta uusan isagu dhadhamin. Waxa ayna taasi ku kalifaysaa cabsida madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin soo food saartay. Putin ayaa bedelay dhammaan shaqaalihii gaarka ahaa oo gaarayay ilaa iyo 1000 qof bishii lasoo dhaafay. Waxa uuna gebi ahaan Putin u bedelay cabsin soo wajahday. Putin oo markaasi hore sirdoon uga soo ahaa ayaa ka cabsanaya in la sumeeyo. Ruushka waxa uu dhaqan u leeyahay in markaasi shakhsigan la doonaynin lagu dilo sun. Waxa ayna noqotay tan mid uu ka cabsado madaxweynaha dalkaasi Ruushka, maadaama waddanka gudihiisa ay kaga socdaan banaanbaxyo lixaad leh oo lagaga soo horjeedo duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, laguna markaasi odhanayo waa in uu joojiyaa madaxweynaha Ruushka dagaalka uu dalkaasi ku qaaday. Ruushka ayaa inta badan sumeeya markaasi dadka uu doonayo in uu qaarajiyo. Ninka hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ah ayaa horey loo sumeeyey inkasta uu ka badbaaday. Taasi ayaana waxay ku sababaysaa Vladimir Putin in uu welwel iyo cabsi ballaaran uu ka qabo in qudhiisa la sumeeyo. Taasina waxa ay markaasi keensatay in uu eriyo ilaa iyo 1000 qof oo asaga shaqaalo u ahayd. Taas ayaa waxa ay kasii dhigtay markaasi mid cabsida madaxweynaha dalkaasi Ruushka uu dareemayo cirka kusii shareertay. Haddii aan eegana, saaxiibayaal, xogaha kale ku gadaaman, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky ayaa qayladhaan afka furtay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay wadahadal nabadeed oo macno leh si deg deg ahna loo yeesho loonana yeesho Moscow. Waxa uu sheegay in ay tahay fursadda keliya ee uu Ruushku ku xadidi karo waxyeelada ka dhalan karta duulaankiisa gardarrada ah. Waa waqtigii la kulmi lahaa, waa waqtigii la wada hadli lahaa, waa waqtigii dib loo soo celin lahaa sharafta dhuleed iyo cadaaladda Ukraine. Haddii kale, khasaaraha Ruushka wuxuu noqon doonaa mid loo baahnaan doono dhowr jiil si looga soo kabsado, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky. Zelensky oo muddo dhowr daqiiqo ah hadlayay muuqaal uu soo duubay ayaa waxa uu ku dalbaday in wadahadal uu la yeesho madaxweynaha dalkaasi si arrinta colaadda halkaas ka taagan loo soo afjaro, waddankiisana oo ugu soo markaasi noqdo waddada nabadgelyada iyo degganaanta. Taasina waxay ka dhigaysaa in madaxweyne Zelensky oo go'aansaday inuu NATO ka go'o. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Halkaad naga daawanaysa waa Dhaanka Wararka. Sii share garey barnaamijka oo gaarsiiya saaxiibada kale. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal.